So, Donald Trump has no plan for you. And when you look at his economic plan, it's all about tax breaks for the richest people. I am offering what I describe as an
Shacabweynaha Maraykanka maanta muuqaalka ay aadka u hadalhayaan waa muuqaalka halkan idinkaga muuqda, oo ah muuqaal horey loo duubay, hase yeeshee lasoo cusboonaysiiyey. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Kamala Harris, ahaydna haweeneydii la tartamaysay madaxweynahan hadda xilka haya ee Trump uuna ka guuleystay, ayaa 2024-tii ololaheedii doorasho Trump waxa ay ku sheegtay in uusan ahayn guud ahaan mid u ololeynaya ama wax ka qaban doona dhaqaalaha Maraykanka ee dadka caadiga ama ganacsatada caadiga. Taa bedelkeeda, Trump waxa uu u danayn doonaa, bay tiri, trillionaires-ka iyo dadka millionaires-ka ee isaga safkiisa ku jira. Waa in la wadaagi doonaa muuqaalkeedu. Exactly maalintii wixii ay ka hadlaysay ayaa dadka Maraykanku dabcan maanta dul taagan yihiin. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa dagaalkii Canada iyo Maraykanka ayaa hawada isku shareeray. Dadka Canada 76% waxay la safteen dowladooda, waxa ayna sheegeen go-aankii dowladdu ay qaadatay ee ay xiriirka wadahadalada ugu jirtay Maraykanka inuu ahaa mid sax ah. Sidoo kale Trump waa uu soo hadlay, barihiisa bulshada ayuu maanta furka ku xooray, isagoo Canada ku sheegay in ay ahayd dal weligeed iska dhuuqi jiray khayraadka Maraykanka. Waxa uu sheegay in aan dib oo dambe loo arki doonin Canada qaadanaysa khayraadka Maraykanka. Laakiin arrintan markaynu barbardhig ku sameyno, yaa qaata khayraadka Maraykanka? Trump sidoo kale waxa uu wacad ku maray 2027-da marka la gaaro in isku socodka baabuurta xamuulka ee u kala shaqeysa Canada iyo Maraykanka canshuur 50% ah lagu soo rogi doono. Soo dhawaada, saaxiibayaal, waa 24-ka bisha Agosto 2026. Haddaba bal aan wax yar kula wadaaga muuqaalka baraha bulshada haysta ee Kamala Harris horey looga duubay.
So, Donald Trump has no plan for you. And when you look at his economic plan, it's all about tax breaks for the richest people. I am offering what I describe as an opportunity economy, and the best economists in our country, if not the world, have reviewed our relative plans for the future of America. What Goldman Sachs has said is that Donald Trump's plan would make the economy worse. Mine would strengthen the economy. What the Wharton School has said is Donald Trump's plan would actually explode the deficit. 16 Nobel laureates have described his economic plan as something that would increase inflation and by the middle of next year would invite a recession. You just have to look at where we are and where we stand on the issues. And I'd invite you to know that Donald Trump actually has no plan for you because he is more interested in defending himself than he is in looking out for you.
Muuqaalkan waxaa la duubay 2024-tii markii Kamala Harris iyo Trump ay ololahoodii doorasho wadeen. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, iyadoo khudbad jeedinaysa, waxa ay dadka Maraykanka uga digtay Trump in ay ku raacaan ama codadkooda ay ku siiyaan qorshihii uu Trump markaa ku ololeynayay ee ahayd inuu dhaqaalaha Maraykanka dib u soo celin doono, islamarkaasna faqriga uu ka qaadi doono guud ahaan wadanka Maraykanka oo dhan. Dabcan Maraykanka waa dal dadka adduunka oo dhan intooda badan ay xarga ku wada leeyihiin. Dhaqaalaha Maraykanku haddii uu xumaado, guud ahaan dunida oo dhan ayuu saameynayaa. Soomaaliya oo kale, labada qof oo walaalaha ayaa waxaa looga yaabaa midna inuu Maraykan joogo, midna uu Soomaaliya joogo. Kaa Maraykan joogana uu usoo diraa biilka. Marka dhaqaalaha noocaasa haddii qof uu ku ciyaaro ama uu dan shakhsiya u adeegsado, dabcan waxaad moodaa dhaqaalaha adduunka in ay taabanayso. Kamala Harris markaas waxa ay sheegtay dadyowga doonaya Trump in ay dhaqaalaha ku raacaan ma ahan, bay tiri, Trump nin u danaynaya ganacsiga dadka caadiga ah iyo dhaqaalaha dadka caadiga. Taa bedelkeeda Trump waxa uu u danaynayaa dadka taajiriinta ee hodanka ayuu canshuur dhimis u sameynaya, islamarkaasna dhaqaalahoodu ayaga unbu isla jaanqaadaya. Waana nin u danaynaya dadyowga lacagta leh, dadyowga taajiriinta, dadyowga nolosha sare ku nool. Hase yeeshee meesha dadka Maraykanka uu u badan yahay ee ah nolosha dhexdhexaadka ee aan taajiriinna ahayn, faqiirna ahayn, guud ahaan ma ahan, bay tiri, targetka iyo qorshaha Trump. Taa bedelkeeda Kamala Harris markaas waxa ay sheegaysay iyadu in ay u danaynayso, diiraddana saarayso qorshaha dadka dhexdhexaadka ee Maraykanka, islamarkaasna kuwa hoosena ay il ku eegi doonto. Haddaba maanta trillionaires-kii iyo billionaires-kii iyo dadkii lacagta lahaa iyo Trump ayaa gorodda isku wata. Waxaa la iloobay dadkii dhexe, waxaa la iloobay dadkii hoose. Maraykanka qayladhaan, shaqala-aan, hoog iyo halaag ayaa meel walba ka yeeraysa. Dhaqaalihii Maraykanku aba wuxuu kor usoo kacee hadda waxaa lagu yeeshay, sida aad la wada socoteen, 40 trilyan oo dayn ah ayaa lagu yeeshay.
Sidoo kale dhaqaaluhu hoos buu usii socdaa sida hadda muuqata. Guryeyntii, dibudejintii, noloshii uu ballan qaado o dhan guud ahaan meesha ka baxday, caafimaadkii, waxaasoo dhan hawada ayay isku sii shareerayaan. Marka maalintaas wixii ay Kamala Harris ka digtay ayaa dadka Maraykanku maanta ku baraarugeen. Dabcan marka dadka waxaa jira waxyaabo yoolal oh ay u muuqdaan, qofkana dabeecadihiisa yaqaana waxyaabahaasoo kale. Marka dib waxaa loo arkaa maalinta resultiga la gaaro ama jawaabtii dadku ay wada sugayeen la gaaro, maalintaas unbaa la ogaadaa. Kasoo gudub, haddii aynu halka intaa kaga gudubno Canada, dadka reer Canada ayaa waxa ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen sidii ay dowladooda u garab istaagi lahaayeen, islamarkaasna ay uga caawin lahaayeen duulaanka qaawan ee uu Trump kusoo qaaday dalkooda. Haddaba sida ay qorayaan wakaaladaha wararka ee gudaha wadanka Canada, 76% dadka Canada ayaa waxa ay sax u arkaan ama ay taageersan yihiin go-aanka ay dowladda Canada ugu jartay Maraykanka xiriirka dhanka wadahadalka ee u dhexeeyey, maadaama Trump uu doonayey in Maraykanka dabcan ay Canada ka dambeyso, islamarkaasna amarada kasoo fulaya White Houseka ay Canada u hogaansanto. Dagaalkan waxa uu kasoo bilowday markii Iiraan uu Maraykanku ku duulay. Islamarkiiba Canada waxa ay kamid ahayd dalalkii ka hor yimid, islamarkaasna qaadacay ama diiday soo jeedintii Trump ee ahayd in dagaalka laga qayb qaato. Wixii ka dambeysay, Trump hanjabaado isdaba joog ah oo dhanka ganacsiga ah ayuu kusoo qaaday wadanka Canada, isaga oo sheegay in Canada ay qabto faa'iidada ugu badan, islamarkaasna ay u dhaqanto sidii gobol kamid ah Maraykanka oo kale. Hase yeeshee dowladda Canada waxaynu ognahay inaysan dhag jala qusin amaradii kasoo baxayay Trump, taa bedelkeedana ay xiriir dhanka ganacsiga, gaashaanbuurta iyo dhanka gaashaandhigga militariga ay la saxiixatay dowlado kale oo xitaa ay ku jiraan Chinaiska, Yurubiyaanka kale, Ingiriiska, waxaasoo dhan ay ku jireen. Haddaba odayga Trump ahaa lafcad ayuu toobin ku hayaa. Xoogaa ka hor ayuu barihiisa bulshada waxa uu kusoo weeraray, weerar afka kaga soo qaaday Canada. Qoraalkan ayuu soo dhigay. Qoraalkan marka meelo badan ayuu taabanaya. Waxa uu sheegayaa horta 2027da marka la gaaro inuu Canada saari doono canshuur cusub haddii aysan kasoo laaban dabcan wadada ay hadda Canada sii hayso. Canshuurtaas uu sheegay in ay saameynayso baabuurta caadiga ee u kala goosha labada dal u kala goosha ee waaweyn. Sidoo kale waxa uu sheegay birta iyo waxyaabaha yaryar ee awl horey u dhaafay in canshuurtani taabanayso. Sidoo kale waxa uu sheegay Maraykanku inuusan Canada u baahnayn, 95% cidda baahanu ay tahay Canada. Uu sheegay Canada in ay sanooyin badan kasoo macaashaysay Maraykanka. Taa bedelkeeda maanta waxa uu sheegay arrintaas in ay soo dhammaatay, Maraykankuna uu garwaaqsaday waayihii Canada ay kusoo macaashi jirtay in ay dhammaadeen. Trump marka dabcan hadaladiisu waa kuwo tirabeel ah oo halkii saac markuu joogaba dhowr muuqaal ayuu baraha bulshada soo gelinaya oo dabcan uu ku weerarayo wadankan Canada, isaga oo dabcan halkaa ka raadinaya bal inuu ka helo wuxuun beer laxawsi ah oo dabcan Canada uu xiriir wanaagsan kula samayn karo. Hase yeeshee Canada waxa aad moodaa in ay fahantay guud ahaan Trump iyo dulduleelada laga soo galo oo dhan. Marka dadkii reer Canada iyo dowladoodii iyo mucaaradkoodii iyo waxoodiiba go-aan wada jira ayay qaateen. Taa bedelkeeda dadka Maraykanka odayga Trump wax garaba kama helayo, macnaha waa keligii odayga Trump. Marka bal meesha xaaladiisa ku dambayn doonto ayaynu ogaan doonaa. Asaga ayaa adduunyadan ku amartaagleeyey sida inuu adduunyadan furaha u hayo, waxa uuna dabcan maanta dhex maquuranaya cawaaqibkii ka dhashay wadooyinkii badnaa ee uu isku furay. Waana Soomaaliya oo idinle intanu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Nabadgelyo.